Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa faacil khayr iyo mar kale, walaalayaal. Haddaba aniga idiin sheego oo idinku idhi maanta beertii quruxda badneedoon aan ku nasan jiray markaan shaqada ka soo baxo ayaan maaragtay cabaar iska fadhiistaa. Waa wax yaroo indhaha u wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa cagaarka maxaa la yidhi? Cagaarka maxaa tiraahadayay? Indhaha ayuu u wanaagsan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin yar baan aan maaragtay arkay oo meel aan ka shaqeeyo. Caqli badan baa iiga baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaalow, adduunyaa la joogaa hadda, adduunyaan joognaa, aakhiro ma joogno. Waxaan fiirshay meel iskuul aan ka shaqeeya, iskuulka aan ka shaqeeyo sida ay nidaamka uu yahay iyo annaga ummaddanada Soomaaliyeed sida maaragtay ay u dhaqmaan. Umaleyma halkaa iskuul oon ka shaqeeyo iyo umaleyma iyo dowlad dhan iyo dowladda dhan oo Soomaaliya, wallaahi iskuma dhigmaan. Halkaa iskuul ayaa ka nidaam wanaagsan. Ka warrama hadde, halkaa iskuul ayaa ka nidaam wanaagsan. Sidooba uga nidaam wanaagsan yahay? Waqtiga waa qaali. Waxaad arkaysaa caruurta waa la kala qaybinayaa, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba way leeyihiin. Waxaa la samaynahayaa dad maaragtay iyo waaweyn ayaa ilaalinhaya. Qaar waa cuntaa la siinaya. Waqtiga qadada ayaan galaa anigu. Waqtiga qadada qaaraa cunto la siinhayaa, qaar bannaanka lagu ciyaarsiinhayaa, qaar intii qaar qadayhaya, qaarna bannaanka lagu cuntaysiinhayay aan oo qaarna qadada u fadhiyaan, qaarna bannaanka ku ciyaarayan. Soo maahan? Tiijaradii wax barayay hal saac ayaa marka loo qabanayaa. Tiijaradana halkaas saac ayaa waxaa la rabaa inay ka nastaan oo ayaguna qadadoodii cunaan oo ay wax yar lugaha la kala baxaan oo in yar maaragta iyaguna ay ilmihii yaraa ka nafisaan, maadaama intaas saac ay u dhigahayeen. Marka waa saacadda break-ga la yiraahdo. Saacaddaas break-ga la yiraahdo aan waa la iskala bedelayaa. Qayb kale ayaa soo gelaysa oo guryihii laga keenaya carruurta. Markii guryaha laga keeno, qaybtii bannaanka ku ciyaaraysay iyo qaybtii qadaynaysay, hadda waa intaasoo galaas ayay ka kooban yihiin. Ugu yaraan waxaan kul 15 galaasay ka kooban yihiin. Qaybtii qadaynaysay iyo qaybtii bannaanka lagu ciyaarsiinhayay iyo maxaad tidhaahday iyo qaybtii guriga ka imaanaysay, waxaan ku yidhi on time, daqiiqad iyo tiijaradii qof daqiiqadiisa ka soo daahaya ma jiraan ku yidhi. Daqiiqadiisa qofka dib dhacaya ma jiro. Dumarka ilaalinhaya oo kuwa bannaanka ku ciyaara ilaalinhaya, kuwa qadayha dumara ilaalinhaya. Waaridka xitaa ruuxiisa ilmaha keenaya hadduu daqiiqad la soo dib dhaco, waxa weeye albaabkaas laga xiro. Waxa weeye isaga ruuxiisa hadhow wasaaradda waxbarashada loo gudbinhayaa. Wasaaradda waxbarashaduna hadhow maaragta waxay usii gudbinaysaa qaybta caruurta qaabilsan, shirkadda caruurta qaabilsan. Marka qof la arka wuu baqayaa. Dumarka aan tiijarada ah inta iska sheekaystaan qolalkooda iyo meeshii loogu talagalay oo layidhi staff roomka oo ku qadayhaya iyo taleefoonno iyo waxaas mashquul ma lagu noqon hayo. Saacaddeeda one minute kuma darsan karto, one minute. Ilmaha islaanta bannaanka ku ciyaarsiinaysa markay saa u soo xarayso, tiijarkana waa inay soo gasho. Bye bye ayay leedahay, way sii baxaysaa. One minute inuu islaantaas uu ka khasaaro ma rabto. Waa midda ilaalinaysa yaa oo dina laydhirka la yidhaah. Aan ilmihii qadayhayay waxaan ku idhi saacaddaas gudaheeda waxaa la rabaa inay ku dhammeeyaan. Ka waran? Aan waxaan ku idhi daqiiqad markaas kuwiiba isku mar kuwiibaa soo gelaa, galaasyadii hal mar soo wada gelaya bannaanka joogay. Kuwii la qada siinayaa hal mar ka soo kacayo hoolkii ay joogeen oo hal mar ayagana galaasyadii lasoo gelinhayaa. Waaridkiibaa soo istaagahaya. Maxaa tira tiijaradii baa ayaguna staff roomkoodii ka soo cararahaya, ma garata? Oo janajarta saa loogu soo wada yaacaya hal mar. Markaas waxaa soo wada istaagahaya waaridkii ilmaha cusub keenay, ilmihii bannaanka lagu ciyaarsiinhayay, ilmihii maaragtay aan la qadaysiinhayay, tiijaradii. Hal mar baa waxaan ku yidhi saas qof la arka timekii soo fiirsanaya. Tiijarka markay soo istaagto, naagta dina leerka way sii daba maraysaa, bye bye, way sii daba maraysaa. Ka waran? Aniga marka waan ku dhex jiraa. Aniga marka waxaan hayaa shaqada maaragtay ah inaan isku aad aadiyo oon dhaska iyo ka jafo oo nadaafadda ayaan ka shaqeeyaa. Soomaalida iska masaakiin baa iska garanaysa, anigu tiijarad maahiye.
Waxaan ku yidhi ishaasaan ku hayaa, qof daqiiqadiis daqiiqad ku daraa ma jirto. Yaab, waxaan idhi bal eega, ma garata? Mid la arko telefoon iska daaya, saacadda ayaa u xiran ay ku ilaashanaysaa xitaa timekeeda. Maanta diyaaradahan ay bursanaya, waxaan u malaynayaa jidka diyaaradahan fadhiistay, raallihaada. Marka waxaan idhi annagu adduunyana waa ka harnay, aakhirana waa ka harnay. Adduunyo waan ka harnay oo dadkaas saas u dhaqmahaya. Ilmihii timekii loogu talagalay waxbaa lagu barayaa. Aan gabadhii ilaalinaysa ilmaha marka ilmihii soo geliso time ma ka dhumayo, hawlaheedii kale iyo gurigeedii iyo ayaa hawl kasii qabsanaysa, hadday adeeg samaysanaysay. Haddii teacherku iska maqnaato oo gabadhan ilmaha ilaalinaysa ilmihii wax ka reeba ay weydo, because lama ogolo ilmihii meel cidla looga tago, oo teacherku iska sheekaysato, saaxiib iyo telefoon iyo dhuqdhuq ay iska gasho, gabadhii dinner leaderka la yidhaahdo oo ilmaha maaragtay, maxaa tiraahday, aan ii sheeg shee maaragtay soo xareynaysay, waktiga hadduu ka dhumo maalinteeda way ka khasmaysaa. Marka waxaa la rabaa qofkaas inaan waqti ka dhumin maaragtay. Aan teacherka ruuxeeda waa lagula xisaabtama hadday dib u dhacdo, ma fahanta? Haddii dib ku dhac ku yimaado waa lagula xisaabtamaa, hadhow lacagteeday ka go'anta. Haddii dhowr jeer aan ii sheeg dacwo ay ka timaado, waxaa dhici karta inay shaqadeedaba ay qiilqiil gasho. Meel kasta kaamiraa ku xiran, ma fahante? Naagtan hadday daqiiqad kasoo dib dhacdo, waxaan ku yidhi hadhow xaafiiska sii maray, xaafiisku meesha u horreyda ku yaallaa, halkaasi ka report garaynaysa. Waxay leedahay aniga waa laygu soo daahaa, aniga waqtigeyga intaasuu ku ekaa, aan teacherka waa igu soo daahda, please waxaan doonayaa, aniga ballamaan leeyahay. Hadday doonto ballan iyadoon lahayn leedahay ballamaan leeyahay aniga, maaragtay, saasaa laygu sameeyey. Haddii hadhow haddana berri ay ku tiraahdo teacherkaas, waxaan kuri khataray ku jirtaa shaqadeeda, ma samay karayso. Qof kasta magaciisa uu ilaashan hayaa. Haddii dacwa kaa timaado hadhow il gooniyaa lagugu fiirinaa, kaamiradiina waa laga arkaa inay gabadhii run sheegayso. Ha, adduunyada saasaa marka loo kala shaqaystaa. Annaga adduunyana lama soconno. Niman iska jiijiifa, niman baarlamaana oo lagu leeyahay daqiiqad yar intaa dhahaan ayay kala yaacayaan, intaasoo kunna bishii laska guranaya. Waxaan ku idhi ciidan aan waxba qabanaynin oo argagixisada iyo nabadgelyada aan la dagaalamaynin oo guryaha aan baaraynin oo baabuurta aan baaraynin oo maaragtay say wax u baarayaanba aysan wanaagsaneen. Nin shiiqahoo maxaa tiraahday masaajidkaas kusoo tukanhayo, maaragtay, aan wixii qaldan oo bulshadana aan ka hadlaynin, wixii uu gacanta markaas uu ku hayana ka caajisaya. Ka waran? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waree dhaaye, raalli ahaada. Midkaanu maaragta maanta waa meeshaanay diyaarad jidkii diyaaradahan fadhiyaa. Asalaamu calaykum Maxamed, see tahay? Diyaaraddan la hadlaya waxaan jidkii diyaaradahan fadhiistaan. See tihiin? Reerka waa ladan yihiin? Alxamdulilah, maasha Allah. Wiilaan isnaqaana halkaan ka arkaya darsi ha jirna. Marka walaalayaalow, waxa weeye maxaad tiraahday, dhinac walba anaga dhinacaan ku roonna ma jirto. Adduunka kuma roonin, aakhiro kuma roonin. Waqtiga waan dilaynaa. Marka lagu leeyahay diintanaduna waxay noo sheegtay waqtiga in laisweydii doono. Wallaahi waxaan idhi waqti gaala ka faa'iidaysatay. Xadiiskaas gaaladu way qaateen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhallinyarnimada meeshaad ku dhumisay iyo waqtiga iyo ii sheeg iyo dhaqaalaha meeshaad ka keentay, meeshaad ku bixiday, intaas baa lais weydiinayaa. Waqifuuhum innahum mas'uuluun ayaa naga dambaysa. Timeka annagu aad baan u dilnaa, ma garateen walaalayaal? Ilaahay aan ka cabsanno, timeka aan ka faa'iidaysanno. Maamulku hadduu sidaa u socdo, waxa weeye qofkii waqti badan baa usoo harahaya oo wax ku qabsado. Bulshadii iyo shaqadii loo dirana wuu ka soo baxay. Mas-uuliyaddiisii hadhow maaragta Ilaahay ma ku cadaabahayo oo hadhow xisaab ma ka imaanayso. Marka wax uu ka baqaa laakiin waa inay jiraan iyo maamul daba socda oo isha ku haya waa inuu jiro, ma garateen? Marka waxaa weeye, ooy Soomaaliyey, intiina wax baratana waxaad barateen dabaqa, intiina kalena ogaada adduunku maanta waa laysdhaafay. Annagu maxaa tirahdee xagga diintiina kuma fiicnin, adduunyadiina waa nalka hormara, aakhiradiina waa nalka hormara, ma garateen? Marka walaalayaalow, intaasaan rabay inaan idin sheego. Aad baan u calool xumooda markaan arkay annaga sidan timeka u dilno, oo weliba nimanku ay timeka u dilaan oo aysan waxba ku qabanin. Waxaa laga yaabaa saacado yar inuu soo shaqeeyo.
Saacadahaas yarna uu iska soo fariisto. Hadda ka hor baan nin baa masaajid, nin wadaada oo Shiikh hebel la leeyahay ayaa masaajid oo ballanuu noo sameeyey. Waxba uu nagala hadlaayay, waarideen baan ahayn. Markaan u tagnay wuxuu leeyahay aan ilmahan aan Qur-aan u dhigayo, maarata dhallinyaraan wax u dhigayo, roomkiiaan keligood uga soo tegay, qolkii galaaskii keligood joogaani. Maxaa tiraada, waxaa weeye arrimuhu waa sidan, annagii uu noo qodbaynaya. Waxaan idhi, bal waalidka ilmahan dhalay lacaguu ka qaatay oo lacagaa laga qaado, masaajidku ay ka qaadeen. Dhallinyarada uu ka soo tegaayana qofna lama joogee, hadday isdilaan waa dhallinyaro. Raalli ahaada. Bal waxaan idhi, hadday isdilaan dhallinyaradan hadhow la isfeero, bal ka waran? Telefoonaa la haystaa, Qur-aankii dhallinyarada macallinka markuu ka baxsay doonaan yeelahayaan. Waa khayr mas-uulnimo. Ilmihii waxaa tiri diinta Ilaahay baan barhayaa, haddana shirbad iyo waqtiga aad Qur-aanka dhigaysay ayaa haddana shir ayaad ballaminaysaa dadkii oo isku teemka dhigaysaa. Ma ahan inaad ballamisid, waa inuu waqti kalena ballansho, soo maahan? Teemka uu ku qornaa casharkii ayuuna ballamiyey. Marka walaalayaalow, khayr mas-uulnimada noocaana dumarka ay nimanka culummada ay qabaanow u sheega nimanka culummada ah inay diinta Ilaahay ay dabaqaan, waqtiga ay ilaaliyaan, ammaanada inay maaragta aysan dayacin. Wallaahi ammaanada maalin kastana waa inoogu muxaadaraynayaan, ammaanadana lambar one ayagaa ka ah waxa dayacay. Ninkaas hadda waa nin shiiqa oo dadka u muxaadareeya. Ilaah baan kuugu dhaartay, ma waysan ammaano ahayn. Teen ager waxaa la yidhaha 13 jirka ilaa 18 jirka ilmaha la yidhaahdo, intuu qol ku soo aruurshay oo weliba wiilal ah ayuu wuxuu leeyahay, wiilal baan Qur-aan u dhigaya, keligoodan galaaska uga soo tegay. Ahey, sheekadu halkaasay noo maraysay. Waxaan kuri sheekadu sii macaansana, asagaaba sii balbalaarinayaba. Ilaa waxaan kuri one hour ninkaasna ag fadhiyay. Aniga calool xuma warkiisaba igumaba socdaba, waaban iska naxaba. Ma garateen? Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, ammaanada yaan la dayacin. Ilmaha inta lacagta laga qaato waxbarashada wax la barahay, Ilaahay wuu ku arkayaa. Waqtiga aad dadka kula heshiiday aan wax ku bar. Ma garate? Ha iska qaadanin lacag aadan ilmihii aadan waxba ku baraynin. Ilaahay wuu ku weydiin maalinta qiyaamaha. Ilaahay ha laga cabsado, ittaqilaa. Ammaanada maxaa tiraahday ayaa ugu horreydaa layidhi diinta Islaamka, xaragga ugu horreeya oo furmaayo oo la waahayaa layidhi waa ammaanada. Markaas waxay ku leeyihiin kitaabka Ilaahay ha laysku maamulo. Kitaabka Ilaahay in laysku maamulo qof la arko muslina wuu jecel yahay, laakiin waxaa ka horreyda naftaada marka hore kusoo maamul, naftaada kusoo dabaq, gurigaaga kusoo dabaq. Waxa aad mas-uulka ka tahay, dugsiga Qur-aankaad mas-uul ka tahay, masaajidkaad mas-uulka ka tahay, hadalka xataa aad ku hadlayda ku cadaalad sameey. Waa kitaabkii laysku dabaqaayo, walow naftiina walow qaraabadiina. Soo aayadda Qur-aan ma ahanayn? Maxaa tahay bilqisti maaragtay u sameeya aan maxaa tirahdee alcadaala aan maxaa tirahdee sameeya. Aayadda Qur-aan soo ma ahanayn oo suurata Nisaa ku jirtay? War cadaalad sameeya, walow naftiina ha ahaato, qaraabadiina ha ahaato, waalidkiina ha ahaato. Yaa Ilaahay ha laga cabsado. Wiilal iyo gabdhaha maaragtay ama wiil baa dhibaato gaarsiisa aa samayhaya, cid meeshaba ka qaadaysa ma jirto. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Waqtiga iyo teemka, walaalayaal, iyo maaragtay iyo adduunyadanada waxay ku xiran tahay adduunyadu waqtiga. Salaada subax markay dhalato ilaa qoraxda ay ka dhacayso, waqtigu waa muhiim. Ma garateen? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka subscribe-ka saara. Maaragta mas-uuliyadda iyo diinta Ilaahay lagu dhaqmana naftaada iyo gurigaagay ka bilaabataa. Halkaas marka hore kasoo bilow. Kitaabka Ilahay ha lagu dhaqmo, ha lagu dhaqmo ha dhihin. Adoo adigu ku dhaqmaynin, dad kale in kitaabka aad ku dhaqdid ha jeclaysan. Adigu horta marka hore naftaada, caruurtaada iyo int Allah intaad mas-uulka ka tahay. Shaqada xitaa aad kaberiga aad ka shaqaynaysid xitaa waa inaad si cadaalada aad oga shaqaysaa. Dadka gobol ba waxay ku leeyihiin intaan musqulaha isku soo xirno, sida wax musqul aadaya oo musqusha haruubino ayaan dusha oga fadhiisanaa, markaasaan halkaa ku nasanaa. No, waa maarata waa khiyaano. Ilaahay waa kuu jeedaa. Musqul kasta isku xir. Gaalka hadduusan kuu jeedin, ama gaal ama muslim waxaad u shaqaynaysidba, shaqada xitaa khiyaanaha ku samaynin. Ilaahay ka cabso. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda waa idinkaasa.